Shirkan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland ayaa ah shirka sanadlaha ah ee Wasaaradda Qorsheynta iyo hay-adaha caalamiga ah, waxaana lagu gorfeeyaa hanaanka wada shaqeyneed ee hay-adaha dowladda iyo hay-adaha caalamiga ee dalka ka howlgala. Waxaana ugu horeyn shirkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland oo soo dhaweeyey kasoo qaybgalayaasha shirkan kana waramay ujeedada loo qabtay.
Farxad bay noo tahay inaad mar kale nagala soo qayb gashaan shirka wadatashiga dowladda Somaliland iyo hay-adaha aan dowliga ahayn ee isugu jira kuwa maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah oo aynu sanadkiiba mar qabanno. Ujeeddooyinka aynu shirkan u qabanno, inkastay fara badan yihiin, kuwa ugu muhiimsani waxay yihiin in kor loo qaado xidhiidhka ka dhexeeya hay-adaha dowladda iyo hay-adaha aan dowliga ahayn ee isugu jira maxalliga iyo kuwa caalamiga ah. Waxaa sidoo kale ujeeddooyinkan u qabanno ka mid ah in la abuuro bii'ad iyo jawi qurux badan oo lagu wada shaqeeyo oo ay wada shaqaynteennu ugu suurto gasho sida ugu quruxda badan ee suurtagalka ah. Waxaa sidoo kale ujeeddooyinkan u qabanno ka mid ah in kor loo qaado hufnaanta iyo wax ku oolnimada mucaawanooyinka soo gala Somaliland si aynu uga jawaabi karno baahida dadka reer Somaliland iyo muwaadiniinta reer Somaliland.
Xubno ka mid aha golaha wasiirada, agaasimayaal guud iyo xubno ka kala socday hay-adaha caalamiga ah ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana la isku weydaarsaday hanaanka loo horumarin karo hanaanka wada shaqeyneed ee xukuumadda iyo hay-adaha caalamiga ah, iyadoo madashaasina lagu soo bandhigay xogo ku saabsan mashaariicda ay ka wada shaqeeyaan hay-adaha caalamiga iyo xukuumadda iyo arrimo kale. Gabagabadii shirkaasi waxaa soo xidhay wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, Xasan Maxamed Cali Gaafadhi, waxaanu ka waramay muhiimadda uu xambaarsanaa shirkani iyo waxyaabihii lagaga wada hadlay.
Waxaynu u baahannahay shirkan oo kale in, maxaan ku dhahdaayey, si weynna looga soo qayb galo, dadka go-aan kale ee hay-adaha ka madaxda ahina inay yimaadaan. Taariikhda aynu qabsannona cid waliba ay ku tala gasho inay waqti siiso, waa maalin keliya, dabadeedna maalintaa loo reserve gareeyo meetingka loo reserve gareeyo. Waxaynu u baahannahay shirkan oo kale in, maxaan ku dhahdaayey, si weynna looga soo qayb galo, dadka go-aan kale ee hay-adaha ka madaxda ahina inay yimaadaan. Taariikhda aynu qabsannona cid waliba ay ku tala gasho inay waqti siiso, waa maalin keliya, dabadeedna maalintaa loo reserve gareeyo meetingka loo reserve gareeyo. Haddii ay jiraan dhibaatooyin kale oo aan halkan laga sheegin oo ama dhaliilo uu shirku leeyahayna, waxaanu jecelnahay inaad nala share garaysaan oo aa usoo gudbisaan Wasaaradda Qorsheynta Qaranka aa usoo gudbisaan. Waxyaabihii ka dhacay saaka halkan, su-aalihii iyo issueskii la raise gareeyey waa la record gareeyey. Actionska ugu fiicanna waxaanu rajaynaynaa inaanu ka qaadano. Waxyaabihii u baahan dib laydinku soo celiyo, laydinla share gareeyana, haddii aan la yidhaahdo waanu yeeli doonaa. Meetingka kan inoo xiga, insha Allah, waxaynu ka dhiganaynaa maanta maalinteeda oo sanadka dambe ah. Waxaan mar labaad aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadka ka soo qayb galay ee joogay ee dhammaystay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa kooxda NGO Consortiumka oo xil weyn iska saartay inuu, maxaan ku rahdaay, uu dhaco shirkan inuu dhaco. Waxaan u mahadnaqayaa tiimka farsamada ee Wasaaradda Qorsheynta oo aada iyo aad waqti badan iyo juhdi badan u geliyey sidii uu shirkan u dhici lahaa. Wasiirada waqtiga cidhiidhiga ah wax ka siiyey shirka ee ka soo qayb galayna aada baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan soo gaadhnay gebagabadii shirka ayaynu soo gaadhnay. Shirku wuxuunu ku xidhan yahay halkaa.